Khaatumo waa maamul jira, waa ku dhawaaqeen, waa dhisteen, hogaamiyay samaysteen, cabinet bay samaysteen, lamaan bay samaysteen. Dad badan oo waxaa jira madaxda hadda Puntland xilalka u taagana iyo mas-uuliyiinta Puntland oo aan meesha ay istaahisho in la dhigo aan diyaar inay dhigaan. Waxay rabtaa in siyaasad ahaan iyo farsamo ahaanba kala sooc fiican bay rabtaa, waxayna ku xiran tahay qofka Puntland ka soo baxa macnaha uu leeyahay ama naxdinta uu u naxayo ay daacad uu ka yahay inuu Khaatumo dhiso. Laakiin anigu waa iga go'antahay inay noqoto state ka madax bannaan Puntland oo deris la ah. Anigana sida dhexdaba igama taallo. Ilaa maalintii SSC la bilaabay 2010-ka ilaa maanta, anigu dadka aaminsan baanahay in Khaatumo ay noqoto state gaar u taagan, laakiin farsamaday u noqonayso iyo sida state looga dhigayo waxay u taallaa ninka xilka qabta.
Hadda waxaad moodaa Puntland Khaatumo inay yidhaahdeen waa ka go'ayna SSC Khaatumo. Marka xilligaanna waxay leeyihiin qaarkood anagu maba ka qayb gelayna doorashadii. Marka waa maxaa siyaasadaada Khaatumo ku wajahan?
Horta Khaatumo waa go'day, waa maamul jira, waa ku dhawaaqeen, waa dhisteen, hogaamiyay samaysteen, cabinet bay samaysteen, lamaan bay samaysteen. Dalkoodii oo muddo ka maqnaana waa xoraysteen oo gacantay ku haystaan. Halkanna waa yimaadeen oo dowladdan waxay siisay aqoonsi kumeel gaar ah, waana dastuuri. Qodob 54aad baa siinaya inay maamul noqdaan. Puntland iyo iyaduna dee waxbay ka dhisteen, waxbay ku leeyihiin, way maal gashteen, dhaqaalay geliyeen, naf bay geliyeen, siyaasad bay geliyeen. Waxay rabtaa in siyaasad ahaan iyo farsamo ahaanba kala sooc fiican bay rabtaa, waxayna ku xiran tahay qofka Puntland ka soo baxa macnaha uu leeyahay ama naxdinta uu u naxayo ay daacad uu ka yahay inuu Khaatumo dhiso. Laakiin Khaatumo hadda waa state dhisan oo la rabo, haddana waa maamulku meel gaara in state stateyada la midoo Puntland oo kale oo garab degan laga dhigo. Anigana sida dhexdaba igama taallo. Ilaa maalintii SSC la bilaabay 2010-ka ilaa maanta, anigu dadka aaminsan baanahay in Khaatumo ay noqoto state gaar u taagan, laakiin farsamaday u noqonayso iyo sida state looga dhigayo waxay u taallaa ninka xilka qabta. Anigu haddaan qabtana waxba iiga qorshaysa.
Waxbaa kaaga qorshaysa inaad fasaxdo oo statekaas aad ku kaalmayso inay noqdaan state jira.
Meel laga soo celin karaba ma joogto, laakiin way jiraan dad ama xilka hadda u taagan ama joogaba inayan qorshaha aan ka leeyahay ka lahayn, ama faham xumaha ka ahaato ama inayan danaynaynba ha ka ahaatee. Dad badan oo waxaa jira madaxda hadda Puntland xilalka u taagana iyo mas-uuliyiinta Puntland oo aan meesha ay istaahisho in la dhigo aan diyaar inay dhigaan. Laakiin anigu waa iga go'antahay inay noqoto state ka madax bannaan Puntland oo deris la ah.
Laakiin inay qayb ka noqdaan doorashada iyo Puntland raalli baad ka tahay?
Iyagay u taallaa hadda. Waxay ka yeelayaan cid jujuubaysa ma jirto. Wax badan baa Puntland ka dhex yaalla, weli xisaab xir ma aanu samayn. Marka xisaab xirki waa dhiman yahay, laakiin iyagaa waxaa la rabaa inay tanna wax ka dhistaan oo haddaba waxbay ka dhiseenoo dee isimadii waad ogey iyadoo cakiran meesha hadda wax joogaanoo maanta aan u taagannahay ismadii SSC baa keenay, uga mahad celaynaa gurmadkoodii. Sidaasaa waxaa la rabaa inay inta wax ka dhisaan oo qurxiyaan, markii madaxweyne cusubi soo baxo ayaguna ay markaa tooda lala tabantaabiyo.